Maanta waxaan ku hayaa saddex magaalo oo aan nin raga laga helin, haddii aad gabar ka guursatana lacag lagugu siinayo. Rag badan ayaa dhegta u taagaya warbixintan oo durba damac waalan galay sida ay xujadaas u furi lahaayeen, magaalooyinkaasna ay isaga xaadirin lahaayeen. Magaalada koowaad waxaa lagu magacaabaa Mijazi Adrakazi. Waxay ku taallaa koonfur bari ee waddanka Poland, qaaradda Yurub. Waa magaalo inuu wiil ku dhasho oo ay ugu dambeysay sanadkii 2014-kii. Wixii markaa ka dambeeyana waxaa ku dhalanaya gabdho oo keliya. Sida ka muuqata warbixinno badan oo laga qoray magaaladan, waxaa ka shaqeeya haween oo keliya. Debdemisku waa dumar, booliska oo dhan waa haween, korontooyinka iyo biyaha waxaa ka shaqeeya haween, dhismaha sidoo kale waxaa ka shaqeeya dumar, bangiyada waxaa ka howlgala haween, xafiisyada dowladda iyo xitaa kuwa qaarka loo leeyahana waxaa waardiyaal iyo shaqaalaha ka ah haween. Mar haddii ay dumar badan meel isugu yimaadaan, kama marna khilaafyo iyo dagaallo soo noqnoqda. Cidda xallisa xujooyinkaas ee xaajada gasha waa haween, oo iyaga ayaa leh guddiyo iyo dad u kuurgala xaaladaha kala duwan islamarkaana xalliya. Cabashada ugu badan ee haweenku ay qabaan waa nin la'aan. Gabar ka shaqaysa debdemiska oo mar la wareystay waxa ay tiri, wax kasta waa ay noo dhan yihiin, nolosha oo dhan waxa ay noo joogtaa heer sare, balse waxaa jira nin la'aan. Waxa ay ku sii dartay, noloshu sideedaba haddii ay nin la'aan tahay dhadhan ma lahan. Magaalada labaad ee baahida ragga loo qabo ay ka jirto waxaa lagu magacaabaa Bangoweyn. Waxa ay ku taallaa dalka Shiinaha. Magaalada ninkii gabar ka guursada lacag ayaa loogu daraa. Caadooyinka ama shuruudaha ku xiran marka uu ninku guursanayo magaaladan waxaa qasabay inuu guursado ilaa afar haween ah, ugu yaraan saddex ayaa loo ogol yahay, laakiin ka yar ma jirto. Magaalooyinkan lagama yaqaan maseer iyo dumarku inay isku qabqabsadaan ragga. Dumarka iyaga ayaa oggolaaday inay isla guursadaan maadaama raggu ay aada u yar yihiin. Marka hasaawaha laga hadlayo magaaladan, waxaa kuu furan in ilaa afar ilaa saddex ama shan haweena shukaansato. Waxaase shuruud ah inaad gabdhaha isbarto, marka guurka la gaarana aad kala xulato oo intii karaankaaga aad guursato. Aroosyo badan kama dhacaan, laakiin afar afar ayaa loo guursadaa. Haweenku shuruudo badan kuma xiran xaajigooda, oo mararka qaar iyaga ayaaba lacag ugu dara si arooskooda usoo degdego. Ragga dhalinyarada ah ee magaaladan jooga haddii midkood la arko isagoo hal ama laba gabdhood la haasaawaya ama la socda, waxaa loo yaqaan wax matare. Waa laga diidaa waddanka, waxaana caado ah inuu badsado haasaawaha iyo haweenka oo dumar badan oo isku wado. Waa cagsi marka lagu cabiro dunida kale oo dalkeenu ka mid yahay. Magaalada saddexaad ee ugu dambeysa ee nin la'aantu ka jirta waxa ay dhacdaa dalka Kenya ee qaaradda Afrika, waxaana loo yaqaan Amoja. Magaaladan oo dhan haweeney ayaa aas-aastay sanadkii 1990-kii. Haweeneydan waxaa ku qasbay inay magaaladan aas-aasto kadib markii ay ninkeeda isku dhaceen, isaguna uu si xun ula dhaqmay. Kadibna magaaladii uu joogay ayay kasoo hayaamtay, waxaana ay aas-aastay magaaladan Kenya ku taalla ee haweenka u gaarka ah. Magaaladan looma ogola wax raga inay soo galaan. Haweeney kasta ee ninkeeda kasoo caroota ayaa usoo guurta magaaladan ragga ka caagan. Marka ay timaado waxaa la dareensiiyaa xorriyad, waxaana loo diyaariyaa guri cariish ah. Waxaa ku badan dumar ka soo hayaamay raggoodii oo ay iskhilaafeen, kadibna halkan ayay ku haystaan nolol ay aaminsan yihiin inay u dhaanto tii raggii ay la haysteen. Waxaa kaliya ee la ogol yahay ayaa ah in haweenka la qabo ama kuwa kale ee saaxiibo hoose xiriir la leh inay raggooda kula kulmi karaan bannaanka magaalada, laakiin gudaha magaalada rag oo dhan looma ogola oo waa ka mamnuuc. Waxaana lagu dhaqmaa xeer ay saxiixday haweeneydaas magaalada aas-aastay sanadkii 1990-kii.